Waay Xuseen Axmed Caydiid, ee jagada bannaanaatay xildhibaannimada iyo arrinteedaas oo hadalhaynteeduna soo noqnoqotay, bal waran arrintaa nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi arrintaasi dee anigu maan filayn, arrin muran gashay inay tahay maan filayn. Horena dee malaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa golaha galayoo kaalimo bannaanaaday ku galayoo muran badanoo caynkaasa iyo wax sidaa miidiyaha u galo oo loo siyaasadeeyo runtii dee maynaan arki jirin. Ilaa maalintii aaska aanu tagnay marxuumka, Allaha u naxariistee, waa dee anigunbaa dee dadka qofkii dee aanu isaragnaama dee Xuseen uu xildhibaan tahay hayo igu taanideynayo xabaasha dusheeda aan lahaa wargeeri baynu ku jirnaa iyo tacsiye u kaadiyada aan hayay, ma garanaysa. Marka halkaa horta anigu dee Ilaah baan ka magan galay waxaanan lahayna inaan qaato. Dee tayduna waxaan isleeyahay sidaas leeg malaa qofaan lahayn iyana dee qaadan maayo. Arrintuna arrin dee kolley la waayaya maaha oo heer gobol baa loo tartamayayoo foomam daabacan oo xeerku tilmaamayo meesha ay tegayeen iyo meesha la geynayo, nuqul komishanka la geeyo iyo nuqul maxkamadda la geeyo, oo komishankii doorashada ee heer gobol soo seexan yahay iyo ku seexan yahay wakiiladii xisbiyadu ayaa jirayey. Komishankaa isku sii guurinayey, isna mid kaluu ka sii rarayey, maxkamaddaa iyana faafinta dambe ku qoraysay. Horta raadraac dee la waayi maayo oo halka qaladku ka galay waa la soo saari doonaa. Marka hawshaas waa iska soo bixi doontaa. Aniguna komishinku maanu dee sidaa kaga sugaynaa, iyagaa dee noo garsooraya. Mar haddii warqaddii bannaanaanshaha ee jagadaasi bannaanaatay oo halkaa xisbigaa ka bannaanaatay oo gobolkaa ka bannaanaatay ay helaan ciddii kaydka ugu qorayd, dee waxaa laga doonaya inay komishinku ay xubintaasu warqadda siiyaan sidii loogu dhaariyo. Markaa taana iyagu baynu ka sugaynaa ka garsoora. Waynu eegi doonaa, waanu fadhinaa. Anigu dee komishinkaasu maynu haddii aan la idhaha ka eegayna, cadaalad uga fadhinaa insha Allahu. Aad baad su-aasha waan ku mahadsantay inaad weydiiso. Horta qodobka caynkaa ka hadlaayey kama hadlayn xildhibaankayda, wuxuu ka hadlaayey xildhibaanada buuxa ee baarlamaanka fadhiya. Wuxuu leeyahay ninkii xisbi kala furta ama xisbi kale ku biira ayuu dee shuruuda caynkaasuu ka hadlaya, xildhibaannimadii wuu waayaya. Miyaad aragtay in xisbiyo kalaa la furtaye rag kaga baxay? Miyaad aragtay xisbiyo kalaa baarlamaan ka guuro oo xisbi kala galeene? Miyaad aragtay wax kaga baxay? Qoladaasu khuseeya ma khuseeyo. Xildhibaanka kaydka ee soo gelaya qodob ma xidho, hal article baa xidho oo article 14 la yidhaah ayaa u yaalla. Articlekaa faqraddiisa labaad baa tilmaamaysa marka ay jagadaasi ku bannaanaato article 50, qodobka 50aad ee dastuurka si waafaqsan markay ku bannaanaato, komishinka doorashooyinka qaranku sidaana ay soo caddeeyaan shirguddoonka golaha wakiiladu, komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu ku buuxinayaa xubintii halkaa xaqa u lahayd baa isaga la amraya. Waxa uu sugaa waa warqadaasun. Xisbina mid kama sugo, madaxweynena mid kama sugo. Inuu xisbi ka baxay yaanu ka bixinna ma khusayso, ma garanaysaa? Liiska kakaydka usoo xog baa la yidhi ayuu baxeer ku falaya inuu geeyo. Haddii markuu xildhibaan noqdo xisbi kalaad ahayd imanayso, qaar xisbiyo kalaa furtaa jira, markaa dee kuwaasubu wax la qabaya.
Xuseen Axmed Caydiid, xukuumadda mucaaradnimadeeda waad ku dheeraysaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu saas weyn ayay dabcan kaa qabtaa inaad xildhibaannimadaa buuxiso. Arrintaas sidaad u aragta?
Wallaahi arrintaa waxaan u arkaa dee wax iska jabanoo dee baarlamankeenna waynu ka warhaynaa oo inta Kulmiya ahayd tiradiisa waynu ogna. Anigu sababu warwarkaasi u galo, ya sababu warwar caynkaasi qof qura uga galo maan dee garan, malaa miisaan aanan isku ogeyn bay dee ayay iyagu iga ogyihin ya.
Xuseen, waxaa jirta mas-uuliyiin iyo wasiir iskugu jira Kulmiyaha, siyaasiyiin waaweyn Kulmiyaha, intuba xali waxay hambeleynayeen Maxamed Muuse Abees oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Tallaabada noocaasa sadarta?
Anu waxaan isleeyahay de waxaas waa wax xagga xukuumadda laga riixayo, markaa ayay dee aniga i tusaysaa, hadallana waa isoo gaarayaan ilaa madaxtooyada dee inay tagtay waan ayaa dee anigu dee aan ku hayaa wararka, ma garanaysaa? Markaa kolley dee waa iska sheekadu waa iska dhammaan doontaa, laakiin dee culays xukuumadii saartay oo miidiyahoo hore in badan faalleeyeyoo nin caynkaasaa soo gelaya golaha laga faalleeyey ayuunbaa dee qoladana soo kiciyo aniga yaa ninkaas meesha aanu inagu soo gelin. Anigu intaasumaan dee ayuun baan u arkay inay soo kicisa.